Bismi Allah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah, xasbiya Allahi wa nicma alwakiil. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa Soomaali weyn, dhammaan waxaan salaamayaa dadka islaamka ah, waxaan salaamayaa dowladdaydii Jabuuti iyo qarankaygii, waxaan salaamayaa ugaaskayga qaaliga ah, Ugaas Mustafe, ugaaska Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa gendahayga, aabbayaashay iyo dadka Soomaalida oo dhan baan salaamaya, boqorrada Soomaalidaan salaamaya, suldaanadaan salaamaya, malaaqyadaan salaamaya. Ilaahay dhiiggaygi iyo dhuuxaygii buu ka dhigay Soomaali, maasha Allah. Ilaahay sankuleefle meesha ugu sarraysi iyo Soomaali buu iga dhigay. Hoos markaan u dhaadhacana Ilaahay duriyadda Sheekh Ciise iga dhaliyey. Hadda dhagaysta danaakiloy, innagaa yidhi Soomaali baan baraynaa Ciise, jaahilnimadiinnii iyo candhaqaawinimadiinnii iyo aqli xumadiinnii iyo diin la'aantiinnii. Inta diinta haysatana in horta waa gaal Soomaaliya, anaa inii sheegi, wallaahi waa bir Rabadaan. Etoobiya inta ka timiday ee galbeed ku soo duushay ee Soomaalida xoolo dhaqatada ku soo duushay, macatabkii bay sidataa, macatabkii gaalada sidaa ayay wada sitaan, jirkooga dumarkooga macatab baa ku wada qoran. Inta Jabuuti nala joogtana haddaana Ilaahay ka yaabayn waa muslim, laakiin muslimnimadu lama sito. Muslimnimadu dadka islaamkaa dhiigooga shuba may orin, muslimnimadu may orin dadka islaamkaa xoolahooga dhaca, muslimnimadu may orin dadka bini-aadanka ah yasa, muslimnimadu may orin. Shargaree baalka walaalayaal, inigoo joraaliya Soomaali Maxamed gurubyadooda ku tuura. Soomaaliya waan inii soo dhigtay, dowladda Etoobiya inii soo dhigatay, Itoobiyana way kala tegtay, dowladda Etoobiya kama jirto. Xadheenkii maxaa la idhahdaa yahadhiibta hubkii ka hadhay iyo diyaaradihii ka hadhay ayaa Abiye gacanta laga saaray. Intiibaa iniga nii hanjabaysa. Oromo iyo Amxaaro way isdhammaysay, Oromo iyo Amxaaro way isdhammaysay, Amxaaro waa la dhameeyey, Tigree waa la gumaaday oo hubkii Etoobiya ay ururinayeen ayaa lala dhacayaa diyaaradaheygii. Maxaa la idhahdaa Suudaantii dhul waxay lahayd Suudaan baa qaadatay, dhul waxay lahayd Suudaan baa maanta soo gashay. 20 kilomitir ba u jirtaa caasimadda Amxaarada iyo Soomaaliya. Inaguna war ma haysaan, waar dhulkiina ilaashada oo xadadkiina xidha. Hadda dowlad haddaad moodaysaan in Etoobiya ka jirto, qoomiyadaha islaynaya Etoobiya. Haddaad awal dowlad Etoobiya iyo calan Etoobiya aad lahaydeen, calankaa iyo waxaaba hadhowna qabani. Dowlad iyo calan maanta Etoobiya ma leh, dowlad iyo calan ma leh. Qoomiyad walba qoomiyad ba ku duushay. Ninka itaallaa bannaanka usoo baxaya inaad dhulkiina nagu qabsan, dhulkiina soo xidha, nabadiina ilaashada, hub iyo waxaad samaysataan, maxaa la yidhahdaaye, hub samaysta oo ciidan samaysta oo maxaa la yidhahdaaye xadadkiina xidha, min Kenya, min Jabuuti, min maxaa la yidhahdaaye xaggan kale afka ka gasho. Ilaahay baa na dhigay dhulka intaa layga weyn, Ogaadeeniya iyo soo Ogaadeeniya dhulka lagu magacaabo, amba Soomaali Galbeed, amba Kililka Shanaad, waxaad doontaan ba isku magacaaba. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed wey. Dhulkaas Soomaaliyeed inaad soo xidhaan baa la rabaa. Dadkii dad ugu liitay ee qaaqaawanaa ee dharka u xidhay ee danaakilo la odhanayay ayaa doonaysa inay Soomaali Ciise barto oo waayeelka dilaysa oo ilmaha yaree laba jirka xagga ku ilma naag gabadha baadiye xagga ku sido gowracaya. Aqli xumo iyo cawaannimo. Dadkaasi diin ma haystaan. Inta diinta haysata waa inta annaga Jabuutina la joogta. 4% bayna ka tahay, 4% bay ka tahay waddanka Jabuuti. Jabuutina cidda iskale Soomaali way garanaysaa. Hargeysa anaa leh, Xamar anaa leh, maxaa la idhahdaa NFD anigaa leh, NFD Kenya anigaa leh, Kililka Shanaada Soomaaliyeed anigaa leh. Dhulkaabaa loo soo socdaa, badahabaa loo soo socdaa. Ilaahay dhul istiraatiijiyo qurux badan buu nindhigay. Dhulka Ciisuhu gale, duriyadda Soomaaliyeed ee Ciisaha ee ragga dad duriyadda Soomaaliyeed ee Ciisaha ka dhalat, Ciise kasoo Ciisa, Ciisuhu duriyadda Soomaaliyeed kasoo jeedaan dhulkoogu, walaalo, waa dhul istiraatiijiya, waa dhul xoog leh, waa dhul maxaa la yidhahdaa beero iyagoo laga qoday. Ilaahay cawska waxaa la yidhahdaa banka ay iminka banka ay doonayaan waxaa la yidhahdaa banka Hooyaale. Ilaahay baan ku dhaartay inta uu leeyahay waad yaabaysiin, quruxda waad yaabaysiin, buuraha dhulka quruxdooda waad yaabaysaan. Danaakilo mid baan weydiinayaa, candhaqaawanay dhaqan xunoy, qundhigii aad shidanayseen iyo aqligiinni baan inagu celinayaa. Anaa diraca kuu xidhay, anaa dharka kuu xidhay, qarnigii 21aad baad qaawan tahay, innigaana dalbaday. Annaga Soomaali haddaan nahay waxaan idhahnaa af caytame ammaan ma leh. Annagu ma caytamayno, af caytame ammaan ma leh. Cay hadday wax ka qaadaysana Khadra Maxamuud Xayd ilaa goorma la caayaya? Wata iyadoo qurux badan uu dhex socota magaalada Jabuuti.
Inantiini nila dhig baxday bukaaco bulaaco bulaacadii uraysay, maxay tidhaahdaa? Maxaa la idhahdaa? Naftan saarleyda ah ee sixirka sir mooday ma waxbay kaga qaaday? Waxaanad haynin kuma qabanayo. Annagu cayan lahaynin nama qabanayso, laakiin innigaa yidhi Soomaali baan Ciise baraynaa, annaguna te hayana bara oo Soomaali wayna taqaanaaye. Innagay Soomaalini aqoon, annagu Soomaali baan nahay. Innagaan baraynaa inaad candhada qaawanaanayseen ood intaa dhar ku sidan ood dhar sidan ood dhaqan xun tihiin ood ka soo jeedaan Afrika dadka ugu dhaqan xun oo diin gaal iyo diin muslim mid baan haysan. Iminka anu haddaan socdaanoo Ciisa oon ka cadhoodo Soomaali, oon Ciise ka cadhoodo jilibkayga Ciise iyo ka haddaan dhex tago oon idhaahdo anfar waxaan galayaa danaakilo, maya ima odhanayaan, registerkan baa laygu darayaa. Qurun kastay urursadaan, dhaqan ay lahayn bay urursadaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhaqan aad lahayn haddaad qaadato qolo kalaa loo ekaadaa, haddaad dad aad ahayn isku eekeysiiso dad kalaa loo ekaadaa. Dadkaasaa annaga doonaya Soomaali baan baraynaa inaynu yidhahdiin. Waa dadka sidaasa, waa dadka 100% waa muslim inagu yidhi, waa been weeye. Anigaa bir Rabadaan baan ku jiraa, Ilaahay loo horjoogsanaya. Ka Etoobiya jooga iyo ka Alateriya jooga waa gaalay u badan yihiin, orthodox wey, waa dad diin muslim iyo diin gaal midba haysan. Waa mid kale idiin sheegi mataa baxsanaysee, anaa ini wada tusay naagtii maalintii dhaweyd aan inii sheegayey ee taa baraleelka ku jirta ee Ismaaciil Cumarina utumasay iska dhigaysee caytantee sawirada soo qaadqaadatee, Turaya naagta la yidhaahdo, Turaya naagta la yidhaahdo, waxay walaala yihiin Sacdiye Cabdi Caynaashe, hablihii ka yaryaaraa weeyaan. Sacdiye Cabdi Caynaashe, dadku walaaluhu caloosha hooyadu wax kastay dhashaa. Gabdho la dhashay baa, gabadh la dhalataa jirta oo wadaad ah, taa ha ku darina, oo Ciise Ciise qaba ah. Taasiba taabay la dhalatay. Sacdiye Ciisena maaha, waa cadowga Ciisaha. Cid inta lahayd ee taa bareerarka lacagta lasoo siiyey Jabuuti ka soo hadlaysay. Sacdiye annagu caayi mayno, waa ruux dumara, laakiin waxay dembi ka gashay Ciisaha. Anaana Sacdiye wax u sheegaya. Sacdiye waxay raggii ku yidhahdeen iyo dumarkii ku yidhahdeen ku odhan maayo anu. Waxay kugu sheegeenna waa waxaad leedahay, wax lagugu caayey maaha. Adiga laftigaaga dadka Facebook dhex jooga way iscaayayiin, laakiin adigu adoo guri maraayada ku jira dadka lama shiido, dadka lama shiido. Waxba maataa ka cadhoon dulamkii aad geysatay iyo hubkii aad guraysay iyo cadownimadii aad Ciise kula kacday Ismaaciil Cumar dartii. Ismaaciil Cumar baan dumin haddaan kursigaa ka tago allahay dhimataye iswada dhammayso adiga iyo inta wasiirada oo dhan waan soo wada tirinaya, gebi sida u dhan tahay, mid ma reebayo, xaaraan bay iga tahay. Shaargareeya bahalka dalka iyagu dowlad baa ka jirta. Ismaaciil Cumar bookaas waxaan ku sheegay waa madaxweynaha dalka, waxba kama ogo. Been inaan inii sheegin Soomaaliye, been inaan inii sheegin Ciisow. Rag baa iska dhigaya Ismaaciil inaynu taageersan yihiin. Ismaaciil iyo Khadrana wallaahi wayni og yihiin, wallaahi horey umaan oran anigu kuwa Ingiriiska ka soo hadlayay iyo islaanta maxaa la idhahdaa miskatiga ubuq ka soo diraysay diraca hore anuu ma sheegin, anu kii yidhi ma yihi. Weligaaba heesaha badbadi, ammaanta badbadi, heesaha badbadi, Khadraxayd way ku og tahay ninkii yidhi baan ahaa, tiin baan maantana ka hadlaya. Wallaahi way idin og tahay candhaqaawaney inaad cadowgayga tihiin. Weliba Sacdiye Cabdi Caynaashe xagaag bay kuu og tahay. Anii weydii, kursiganna waad ka tegaysaa, uuna soconayaa. Markuu socdana annagu annagaaba ku daynaynba, sababtoo ah meel kasta ay Soomaali joogto dhulkii Soomaaliyeed baad ayaad soo doonatay ood gacanta la soo gashay. Ciise ayaad moodaysa waa Soomaali. Hubkaad guraysay iyo lacagtaad guraysayna waa dhaqaalihii dalkayaga, waa cashuurtii dadkayaga. Ma annaga cashuurta dalkayaga Jabuuti aad ku laynaysaan tolkayo? Ma annaga cashuurta dalkayaga intaad laysaanna odhanaysaan Etoobiya haddaad hadal qaadaan Ciise raasiisti baa tahay? Ninka Soomaaliyeed ee Jabuuti ku nool hadduu Ciise yahay, hadduu Gadabursi yahay, ma inaan niga caqli xun aad moodaysa? Haddaad caqli xun tihiin oo doomada cabtaan ood caqaawanaan jirteen oon dharka nii xidhnay, Soomaali waa niga caqli badan tahay. Ciisena uu niga caqli badan yahay, Ciisena uu ni yaqaanaa, Soomaali baa ni aqoono, annagu ni baraynaa. Haddaad 100% muslim baad tidhahdeen tiri beenaley, been baad sheegtay. Mid baan xaggan fariin uga diraya walaalahayo, waxaad ii soo dirtaan. Waxay Soomaalidu waxay tidhahdaa fardaha dameerada, dameero badan ta ugu fool xun ayaa ugu haraati kulul. Dameertii Maraykanka joogtay ee foosha xunayd ee baatada ahayd ee Zaynaba Zaynaba baata Zaynaba foolxumo, sawirkeyga ii soo dira walaalayaal, messengerka iigu soo dira sawirkeyga. Ummadda Soomaaliyeed baan tusayaay. Taabaa doonaysa inay dad la tirsato, ay dad wax ka sheegta ii soo dira. Anaa ni baraya waxay tahay iyo caloolxumada ay xaggay ka keentay, anaa sheegi doone. Anaa waxaan ahay beri doone, anaa ni beri doone. Way fariisan weyday dameertii fardala daaqda faras, dameertii fardala daaqda faras bay ismoodaa. Naaf Soomaaliga yareed maxaa la idhahdaa soo bililaqaysatay.
Waxba kuu sheegi maayo, af caytameyn ammaan male. Ciise waa duriyadda Soomaaliyeed, cay male. Ciise ma qaawanayna, adaa qaawanaayo dharkuu xidhay, adaa qarnigii 21aad qaawan. Anaa nii sheegay Soomaali Maxamedey, dadka Canfarta la leeyahay waxay ku nool yihiin 4% baa ku nool dalka Jabuuti. Laba degmo ayay u badan yihiin, waxaa la yidhahdaa Ubuk iyo Tajoora. Magaalada Tajoora 7 xabaalood bay leedahay iyo 7 miskiin. Dhaqan xumada ay leeyihiin anaa baraya Soomaali. Haddaba annagu nima caayayno, iniga idhi Soomaali baan isbaraynaa, ma haddeed waan isbaraynaa, inaguna waxaad naga haysaan ay Soomaali naga aqoon balbara. 7 xabaalood bay leedahay magaalada Tajoora iyo 7 miskiin. Qabiilna qabiilka kale miskiidkiisa kuma tukado. Sidanay qabiila leeyihiin. Qabiiladooda waxaa la yidhahdaa Debna, Cadarasuul, Odacali. Saas aanu leenahay Dir iyo Daarood anugu kala baxno ayay saa u kala baxaan. Ha caytamaana, daaya daaya, ha caytamaana. Cayadoodaan doonayaaba inay dhegeystaan. Ma yaqaanin, ma asal bay ila leeyihiin, ma nasabkayga yaqaanin, waa may candhaqaawantu. Waxaanu yidhi Soomaaliyeed, magaalada Tajoora Turki baa sameeyey. Lesuldaanaa baa la oranaya, iskuulladaan ku dhiganaynay. Lesuldaanaana ilaa imika dan Turkiga tega. Waa dad Cusmaaniyiintii ayaa magaalada Zaylac iyo magaalada Tajoora alaabta laga soo rari jiray. Turki baa samaysay oo magaalo ka dhigtay. Dadka magaalada joogana dad waxa ku nool Canfartii bay guurguursadeen, dad Turki ah. Haysama waxbaa la yidhahdaa, qabiil baa la yidhahdaa, waa dad Turkiya wey. 7 xabaalood bay leeyihin, 7 miskiin. Qabiilna qabiilka kale miskiidkiisa kuma tukado, qabiilna qabiilka kale xabaashiisa kuma aaso. Waa dadka dhaqankaa leh. Dadkaasi ma muslim baa mise waa gaal? Ilaahay baa nagu dhaarshay miskiid kasta oo ka dhisan caalamka, ma Katoliig ba, ma Orthodox ba, ma maxaa dhaha Protestant ba? Ilaan gaaladan ku naqaanaa 150 kaniisadoode, 150 kaniisadood gaaladu baad ku taqaaniin maa Soomaali Maxamede. Canfartu waa dadkaa de. Haddaba dadka Canfarta idiin sheeganaya waa dadka ee muslimka idiin sheeganaya ee Soomaali baan baraya Ciisale. 7 xabaalood iyo 7 miskiid bay leeyihin. Caawa meydka Canfariga Ubuk ka yimaada hadduu ku dhinto Tajoora, waagu uguma beryo, meydkiisa waa la qaadaa. Ma dadba dadkaasi ma muslim baa mise waa gaal? Maanta anu haddaan ku dhinto Ethiopia, haddaan ku dhinto Addis Ababa, halkaan baa laygu aasay, haddana gaala xukunta. Xabaalaha gaalada, xabaalaha muslimka unbaa laygu daray. Iyaku habeen iyakii iminka Canfar baan nahay. Canfartan magaca Canfartuna Siyaad Barraa u bixiyey. Ilaahay u naxariistay Siyaad Barre. Soomaali dowladnimadeediina Ilaahay u soo cesho, dowladnimadii Soomaaliyeed Soomaaliya ay soo ceshada, calankana siigada ka hurgufa. Dadkii aad dad ka dhigteen eed soo ururiseen ayaa inagu soo wada kacay oo cadow inagu noqday. Soomaalina been ma mahmaahdo. Hore u tiri, ciirtaada dhama ceebtaada yaqaana, ciirtaada dhame ayaa ceebtaada yaqaana. Sheergareeya baalka walaalayaal, sheergareeya ha gaadhaan, u sheergareeya danaakilada, u sheergareeya. Anna mid baan ii sheegaya danaakilo. Xalay maxaa tidhahdeen? City iyo Soomaali oo dhan waan ka xidhnay, maxaa la dhahaa Facebooka. Inta iminka reer Jabuutiya dhex fadhiisatayna waan ka xidhaynaa. Aniga Samatar baa la yidhaahdaa. Gorila Zaynab Foolxumo, Zaynab Gorila, dhegayso. Nin ma ka hadli jirteen Sweden jooga? Anu Sweden baan ku noolahay. Samatar Jaamic Maxamuud baa la yidhahdaa. Dalka Skandinaafiga ee Sweden ninba sibuu yaqaanaa. Canfarta danaakiladii Jabuuti joogtayna Swed baa la yidhahdaa Faransiiska, luuqadda Faransiiskana Swed baa la yidhahdaa. Waddankaan ku noolahay Scandinavian wey, Sweden baan ku noolahay. Waxa degan 50 sanay degan yihiin Alatriyaanku. Waa dalkii ugu horreeyey ee Alatriyaanku qaxooti iska dhiibo. Alatriyaankii Canfarta ahaa ee 50-ka sano deganaa baa halkan degan. Raadiyo ma ka soo dhex hadli jirteen? Raadiyoogii maxaad u weydeen? Maad isweydiiseen waxaad u weydeen? Raadiyoogii aad ka soo dhex hadli jirtay Zaynab Foolxumoy ee lambarka Sweden niigu soo qori jiray ee maxaa la yidhahdaa dalkayaga iyo dhulkayaga doonaya inuu ku qaado af ku qabso ku qadimaysida lahaa, aniga hayda ninka xidhay. Saan u xidhayna isagoo soo weydiiya. Markaa raadiyooyana igama xidhi kartaan. Haddaad wax iga qaadaysaan weliba dalka Sweden waxaan ku noolahay anaa idiin sheegi magaalada ay u badan yihiin Alatriyaanka Canfarta ah, Alatriyaanka danaakilada ah, magaalo magaceega la yidhaahdo Obsaala. Wadawaca dhammaantiin, ka Berjiga joogow, ka Tajooro joogow, ka Ubuk joogow, ka Baridanaakir joogow, ka joogo maxaa la yidhahdaa Casmaro joogow, ka Casab joogow, ka Alatariya joogow, isa soo urursateen oo Ciise kusoo duusheene. Anaa fadhiya isu dhanay, wayna iga soo horreeyeenoo 50 sanay joogaan. Anna shalay baa nimiday. Bal haddaad awood leedihiin, ninkaa Sweden buu joogaa, maxaad sawirkayga u qaqaadanaysaa?
Bal inaad jaahil tihiin sawirkayga maxaad ka dhigaysaan? Anigu haddaan cabsoonayo halkan ma soo fariisteen. Waxbaan idiin sheegaye, sawirkayga aad qaadanaysaani halkan baaba fadhiyaaye, bahalkayga sheergaraysta u dhiiba, bal maxkamadda adduunka u dira, maxkamaddii badda Soomaaliyeed ee Holland ku taalla waxaa kumaysay, bal u dira inay wax iga qaado. Anu Soomaali baan ahay, sankuneefla dadka ugu sarreeya Soomaali baan ahay. Marka hoos loo dhaadhacana Ciisaan ahay, qabiil ma yihiye, qaran baan ahay. Haddaan Ciise ahay, anu nin Ciisaan ahay. Saa ogaadaya candhaqaawi sheergareeya bahalka walaalayaal. Dadku may hurdaan maanta. Sheertana anigu kuma doonayo views iyo lacag sida caadhgooga Axmed Bashiir eed soo dirsateen ma yihi. Anigu nin shaqaystaan ahay, isu dhanna waxaan ka ahay Canfare. Iniga iska daayey kuwii tolkay ahaa. Mucaarad Jabuuti kama jirin, muxaafidna kama jirin. Intiisa soo urursatay eed sabaysateen eed iska dhigaysa wax kale ayaan anu waxaan ka qabtay halkan jooga. Innagana biyo nicmaba kabanayaba, waaba inaga oo cawaan ah oo qaaqaawan. Qarnigii 21aad ayay maxaa la dhahaa dumarkiinii qaaqaawan yihiin. Walaalahayo, calaykum assalaam, soo dhawaada walaal. Marka meydka ma wada aastaan dhulkee marka ayay dhulka u doonayaan. Annagaa maxay lahayn intaa kuna qarnimaan lahayn qandhuufo, intaa qarnimaan lahayn maxaa cadeyti qandhuufo facow. Wax qandhuufo facow la yihahda ma jiro dalka Suudaan aan ku noolahay Soomaaliyeed. Bal caqligooga inay jaahil yihiin. Magaalo waxaa ku taalla anu aan deganaa oo magaceega la yidhaahdo Timiro. Timirona waa taqaaniina, Timiro dumarka Soomaaliyeed baa loo bixiyaa, Timiro iyo Khamiise iyo ma odhan karaa Swedishka intaan u tago, walaalayaal, anaa idin soo qaban, ii kaadiya, ii yara kaadiya. Maxay ahayd? Bariiso, bariisoy, anaa aadda ku soo qaban. Bariisoy, aadda ii kaadi, anaa ku soo qabanaya. Waxaan idiin sheegayaa walaalahayo, dadkaas weeyaan dhaqanka xun annagaa dad ka dhignay. Waxay ku nool yihiin Etoobiya, waxay ku nool yihiin Eritrea, waxay annaga kuma noola dhulkee kuma badnee, 4% bay joogaan, tuulo, laba tuulo oo yaryar oo Tajoriyo Obock la idhaaho. Annagaa dad ka dhignay, ra'iisul wasaaraan Jabuuti ka siinay, wasiiraan u samaynay, xildhibaanaan u samaynay, dhowr iyo 30 xildhibaan. Maalinta caalanka qaadanay waxay yidhahdeen anigu Soomaalida waxaan ku niri waa dad baa dhulka nala jooga oo Soomaaliya oo Carab leh oo dalka Jabuuti ku noolaa oo nagula noole, kuraasida wax ka siiya. Waxba igama gelin bay yidhahdeen. Anu Tajoriyo Obock baan ka soo jeedaa, Muqdisho ani kursi ma laga siinayaa bay tiri Canfari. Maantana Soomaaliya bay iskaga dhigaysaa inay Soomaaliya waa maxsan wax laygu Ciisaani bari Ciise Canfarinimo Soomaalinimo aqooni annagaa ni barayna. Haddaad Soomaali jeceshihiin uga kaca kuraasida de Jabuuti aan iga siinay, waxaad uga kacdaan iska daayey. Annagaaba hadda dareerinayna, annaga reer Jabuuti, annaga eedna moodeen Ciisaan nahay, annaga eedna moodeen Soomaali baan nahay. Dhiigu bilaash maaha, dhiigu bilaash maaha, faruuq ma nihin. Haddaad inagu ku dhalataan, haddaa adeerka iyo aabbahaa hooyada ay wada hee bisha Rabadaan ummaddan diida dhaga inaan ka xumeeye, bal inagoo faruuqa ayaa dad faruuq ku caydaan oo adeerkaa iyo aabbahaa hooyadaa wada haysto oo mamnuuc ka ahayn oo dhaqankiina oo maxaad waxaa u samaynaysaan markaan niraahnana aad tiraahdaan caadahinaay, caadahinaay, caadahinaay. Ma taqaanin caado la gooyey cadho allay leedahay? Soomaalidu ma odhan jirti inagoo sidaas ah oo dhaqankaa leh? Soomaalidu hadday tirahdo caado la gooyey cadho allay leedahay, dhaqankanoo kale ma wadato de. Dhaqan fiican, diin fiican, anaani dhegaysiin, anaani daawadsiin. Ciisaha baadiyaha eed caayaysaan, baadiyuhu adduunka oo dhan Maraykanka lagu nool yahay cowboy baa jira, lo jir bay ka dhigan tahay cowboy. Baadiye iyo xoolo dhaqato layskuma caayo, waa dhaqan, waa sharaf. Ilkahaan qoranahayna waan ku faanaa, kuushana waan ku faanaa. Hablihii mijakuuley me mijakuuleeye anaani soo qabanay xagga ay fadhiya u sheegay inaan ku faanno. Waan ku faanaaye, kama faano annagu. Sidiina hablaha iyagu candhada ma qaawano, sidiina xagga hoose ma qaawano. Magaalada Obock baan nii sheegaya dhaqankooga. Aniga aad arkaysaan, aniga waa bir Rabadaan magaalada anu waxaan nin reer Jabuuti ah. Waxaan tegey magaalo ku taal magaalada Obock la yidhahdaan tegey, ma tegin. Waxaan ku baxnay khuruush, ninba siduu yaqaana reer Jabuuti khuruush ba u yaqaanay. Annaguna waxaan u naqaanaa maxaa la yidhahdaa, Soomaaliduna waxa u taqaanaa wax kale u yaqaanin khuruush. Musheekhdan baxda war bar soo qora, waan iloobay waxaa kale dhowr. Annagu khuruush baan u naqaanaa. Tabliiq, ha, tabliiq ninba si u yaqaanaa. Tabliiq baan u baxay. Tabliiqii meel baadiye ah oo Obock ka baxsan ayaan tegnay, oo yaroo meel yaroo geedaha timirta laga dhigay miskiid baan fadhin jirnay. Maalin maalmaha kamid ah aniga iyo yar Canfari ah, Laygu soo daray oo Soomaaliga yaqaana, af Soomaaliga way nala yaqaanin, way nala degan yihiin. Waxaan tegnay biyo noo doonaa la yidhi, shaaxa ku karsanno, dee cuntada ku karsanno. Ceel baan tegnay, meel ceelka qodnaa baan kusii soconnay. Annagoo kusii soconnaa, markaan ceelka u dhowna baa ruux dumaray intay bahalkii ceelka ku riday, baasha ceelka biyaha lagu soo dhurayay bay intan way qaawan tahay, intaa sare xundhurta ka sarraysa dharkuma xidhaan, malkhabadda dumarkeenu shalmaday xidhaan ayay guntadaan. Waad nix haddaa aragtisa weegiin foolxumada, anaani daawatiin doona. Intay macalkii iska furtay, tii inta iska furtay halkaa ku tuurtay, ayay biyihii ila meesha ku meedhanaysay. Markaabaan xishoonno isniri islaantu nima gabadhu nima arkaysa dib u joogsa, anigaa xishooday. Markaabuu inankii igu yidhi nima caadi, markaabuu inankii la hadlay, afkoogii buu kula hadlay, bal dhaqan xumadooda. Markaasay tiri waa caadiya soo socda. Markaasaan ku yidhi war waa qofka ruuxii dumar miyayna muslin ahayn soo taqaawan? Waa aniga Samatara, wallaahi waa maalintaan yaabayba. Markaasaa la yidhi ayuu yidhi waa caadi, waa caadadooda, dhaqankooga weeyaan, iska soo soco. Tabliiq, ha tabliiq, maasha Allah, alla nidaay tabliiq baan u baxnay ahayd. Wallaahi billahi tala ceelkii baan nimidnay, biyihii baan ka dhaansannay, caagadihii baan ku dhaaminay, caagadaha saliidda ee huruudda ah ayaan dhaansannay. Waan yaabay, waxaan ku yidhi meeshii kama dhaqaaqin. Waxaan ku yidhi ilaan diin baan usoo baxnay oo dadka inaan diin u sheegnay, walaalo waxaad ku tirahdaa anu eegi kari maaye ruuxan dumaree qaawane, waxaad ku tidhaahdaa miyaanad muslin ahayn? See muslim u cadhooday, see muslim ahayn? Sonigaanu muslin maxaa dhahaa Samatarow buu igu yidhi Soomaaliga ulaad, waan garanayaa inaad muslim adigu tahay, bal iyada ii weydii. Muslim baan ahay bay tiro, kitaabkan aqaanaa weliba qur-aanka. Eeg hadda way taqaanaa qur-aanka. Qofka lama waxa ii sheegtay maayna wax kale haddaan idhaahdo qiyaamaha ayaa liisoo taagaya, ma garateen? Waa dhaqan xumada kuwa dadka caayaya. Waxay tiri walaalkayow waxaad ku tidhaahdaa caado la gooye cadho allay leedahay. Afcanfari bay ku tiri caado hinnaay, caado hinnaay iyo in raacsan caado waxay ka dhigan tahay caado la gooye cadho allay leedahay. Bal dadka qaawanaanta caadada ka cadho allay leedahay cadho ilaahay oo kala haysa, cadho ku dhacdayo qaawan, qarnigii 21aad qaawan. Waa dadkaa markaa dadka ciisaha caayaya, waa dadkaa dadka doonaya inay Soomaali ciisaan baraynaa yidhaahdiin. Bal ka warrama dadka saa u qaawanaya bilaa dhaqanka ah ee haddana waana shahaadanaynaa buu kuleeyahy. Dadkaasi markaa muslim ba hablaheenu intay qaado dixda dixaha iyo webiyada Kismaayo, Afgooye, webiyada iyo ka oo bilaa dhara wiilasha Soomaaliyeed ma kula dabaalanaysaa gabar aan dhar sidan Soomaaliyeed? Dixaha dumarkooga 80 jirka ah iyadoo dhar sidan ayay wallaahi kula dabaalataa, iyadoo dhar sidan oo dharba sidan ayay dhulka kula dabaalataa. Taabaa markaa naag fool xun oo Maraykanka joogta ay soo kiraysteen, ay leeyihiin orodoo Ciise bar Soomaali. Waa kuwaa jaahilnimadoodu de haddaba jaahilnimadoodu wataa. Aniguna haddaad wax iga qaadaysaan in badan baad caytanteen oo Ciise cayma leh, waarna daaya, waar xoola dhaqatadeeda daaya, waar xoola dhaqatadeeda Ciise Soomaaliyeed daaya, Soomaali ma tihiin, maxaa la idhahdaa ka waar hay'adda isdhegaysta de waan isbaraynaa annagana Soomaalina bara intii inagu aqoon, inagana waani baraynaa. Dhaqankaa bay leeyihin. Haddaba 7 xabaalood bay ku kala tukadaan. Ilaahay baa nagu dhaarshay dad muslina oo magaalada Muqdisho ama magaalada Hargeysa ama magaalada Jabuuti ama magaalada caalamka oo dhan qabiil Isaaqu hadduu yidhahdo maxaa la yidhahdaa Soomaalina waan Isaaq iyo Gadabursi, haddaan idhahdo miskiidka Gadabursi baa ku tukada, miskiidka Isaaq baa ku tukada, miskiidka Ciisa ku tukada, ma dad islaamaan nahay? Xabaalaha Gadabursi laguma aasa, Isaaq on baa lagu aasaa. Xabaalaha Ciisa laguma aasane, waxaa lagu aasaa maxaa la yidhahdaa Daaroodka. Waa dadka dhaqankaa leh. Haddaba anayni bari marka kuwaasi ma muslim baa mise waa gaalo? De inigaa turjuman, innaga ayaa turjumani. Ilaahu haddaan ku xumay leeyahayna waa bir Rabadaan, haddaan ku xumay leeyahay tigidhada goosta oo kaale annagaa ni geynayna Beridanaakile. Beridanaakil meel la yidhahday ku nool yihiin. Shargaree baalka walaalayaal, anaa idinkana soo qabanay messengerka haddaad igu jirtaan biliso, messengerkaad igu jirtaa baan u malayn aado messengerka iga soo wac, xagan kaama soo qabanaya. War waxaan ku kari weynay masaakiinteeda daaye, bal ila eega walaalahayo, inagaa inii dhiibay, bal eega, bal eega waxay samaynayaan dadkaas. Suga horta baartaajeysta isug. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa dadka waxaa dadka aan ka kari laanahay dad masaakiina oo xoolo dhaqataa. Bal hadday muslim yihiin, Ilaahay baa nagu dhaarshay islaam weyn oo reer mi'iya bay inta toole magaalooyinkii soo galeen oo hubka Etoobiya loo soo dhiibay, ay Xabashi soo raacday, ay maxaa la dhahdaa Tigraa soo kaxaysteen, oo hubka xitaa badankiisa Tajooriya baa laga soo diraa. Ragga soo diray ma taqaaniin, waa rag waddanka iyagiina doonaya inayna la fadhiyaan, dadka iyagana laayaan, hadhowna annagana yidhaahdin reer Jabuuti baa noo maxaa qabyaalaysti baa too waad bugtaayo. Cadaa buka, cadaa buka oo Ilaahay weligii Allahaba bukayey oo Ilaahay maalintaan calanka qaatay ciilanaa oo cagaaganaa oo carradaadii ka caagin. 77kii baan calanka qaatay.
78-kiina macallimiintii 500 oo qof oo macallimiin leh oo carruurtii ay wateen leh, iskuullada dhexdiisa waxaa ka dhisan aqalaha ka dhisan, magaalooyinkoogii tuulooyinkoogii baan ugu geynay waxa baraan. Markuu Faransiisku naga baxay sanad maa haysanin. 78, 77-kii baan qaadanay, annagoona sanad haysan ayay markiiba gowgowraceen. Ma dadkaaba aqli leh? Ma dadkaaba aqli leh walaa? Haddaba anaa ni dhowraye, hadda ni dhowrin mayno. Waayo Xuseen, Xuseen, maanta waynu soo wada qaban xaggan balbaalkan baa xaggan ka hagaajin doonaaye. Walaalayo, messengerka miyaan idiigu jirin? Messengerka iga soo qabta. Haddaan xaggan iga soo qabto aado huun, haddaan xaggan iga soo qabto bas u yaqaano abbaayo, abow, huuno, aado, inta dialect Soomaali leedahay waan igula hadlayaa. Walaalahay baa tihiin, Soomaali baan ahay, Ilaahay baa Soomaali iga dhigay. Dhaqankaa fiican een dharka dadka ugu xidhayna waa Soomaalinimada wey. Marka walaalahayo, soo qabsada. Aniga ragga reer Jabuuti xagan ku jira, midda xagan ku jira ee xalay igu lahaa reer kaartakaad baan ahee, tine pa ont waxaa ka dhigan tahay Soomaaliya waa naca Faransiiska waan ka dhowra afkayga. Miyaanan xishoonay? Markaad xishootaan eed maatidayda daysaan, eed dhibaatada naga daysaan, ayaan xishoonaynaa. Laakiin maanta 3 sano ayaana lahayn waa na daaye oo nacaayaysa oo nacaayaan lahayn, ood hubka soo gurayseen, ood dhaqaalaha iyagii Jabuuti iyo maxaa dhahdaa cashuurtaydii dadka reer Jabuuti, qabiilkuu doona ha noqdo, Carab, Soomaali, laga gurayay, aad qaadeen ood hub ku iibseen, ood lafihiin cagiin intaad ku socoteen, ciidankiinii ciidankayaga lala tababaray aad dagaalka gasheen, ciidankiinii ciidanka lala tababaray. Suga inaad baa soo wacay, mikrofoonkaan u gelinayaa saad inaguna u maqashaan, inaguna aan u maqalno. Waan ku celin, waan kugu soo celin adeeyo yarakaadi, waan kugu soo celinay, anaa kugu soo celinay. Markaa dadkaa baa tihiin nin maadeeraya, anaa runta idiin sheegi, dadka saa u dhaqan xun ayaa tihiin. Soomaalina nima aqoone, inigaa doona inaan ini barama. Markaad cashuurteeda gurteen, annaga makhasiir baana moodeen. Annagu ma nihin dad Ilaahay abuuray, ma nihin. Ninka Abbaata la yidhaahdo Jabuuti umuu dhalan, docteer buu ahaa ninkaasi, Docteer Abbaata la yidhahdaa. Xabadda maxaa la yidhahdaa, hubka, rasaasta wuxuu ka soo diraa Jabuuti dhexdeedu ka soo diraa. Docteer Abbaata la yidhahdaa, nin reer Jabuutiya maaha. Soomaalidu waxay tidhahdaa ciirtaada dhama ceebtaada yaqaana. Waan soo dhaweynay, waxbuu ku bartay, dharkaan u xidhnay isagoo qaawen, isaga iyo hablo gabdhahoogii wateen oo dhan baan u dharka barnay. Mashaar baad xidhanayseen, ina candhaqaawan baan odhanayna, xitaa hablahayagiiba inamadeedii baan u dhisnay. Markaa baan odhan jirnay ina candhaqaawan. Maba guursanna annagu, isku gayaanba ma nihin wallaahi. Dadkan galbeedka islaynayaan ay horta reer Jabuuti haddaan nahay, dhowaan baan isguursanay, waa dhaweyn 77-kii wixii ka dambeeyey ayaan isguursanay. Dhaqan bay isku melihin, waa dad dhaqan xun, waa dad dhaqan xunoo. Maxaan ka guursanaa dee? In odayga gabadha ay guursadaan waxay wada doonayaan ninka guursaday iyo walaalkii inay sariirta la wada koraan. Markaad ku tiraado waa maxay sidanna, waxay ku odhanayaan mareyte baa la yidhahda, waa dhaqan. Weli waxaa la yidhahdaa waa dhaqanoo, waa dhaqan bay ku leeyihin oo dhaqanka magaciisa waxaa la yidhahdaa mareyte, mareyta la yidhahdaa dhaqanka. War waa dadka town maaha markaa dad farax ku caayaya. War waa dadka nin geesiya Ilaahay uu ka dhalayaa dadka bini'aadamkama nin geesiya oo maxaa la dad waa geesi hebel haddaa la yidhahdo, waxay dhaqan u leeyihiin inay ninka casuumadeeyaan, ay naagtiisa ku casuumadeeyaan. Wuxuu naagtiisa ku casuumadeynaya ma garanaysin? Nacam, nin geesiyay kuu dhalay, nin geesiya oo geeriyaya oo wax dila ayay beri kuu dhalay buu leeyahy. Waa naagtiisu isagu qabay ninkaasi. Nacam, waa dagaalyaano, raggu laayaayo, waa nin dagaalyaano la leeyahay. Waa kuwa annagan doonaya inay ceeb noo sameeyaan, ay nacaayaan, een dadka ka dhignay, een dadka dalkayagii iyo dadkayagii ku soo dhaweynay, een weliba wasiir ka dhignay, een ra-iisul wasaare siinay, een xildhibaana siinay, dhowr iyo 40, dhowr iyo 30 kursi ayaan ka niri xagga fadhiya. Alateriya cad alateriya wataa way maqlaysaa danaakiloy xayawaanay canfaray. Alateriya kuraasi lagu siiyey iska daayay, waa lagu addoonsadaa. Liciin baa tahay, liciin la hayste, waa lagu haystaa. Anaa dad kaa dhigay, anaad ila nooshahay, anaa wax walba ku ogol, anigiina cadow baad igu tahay. Markaa labadeenna kee cawaana? Bal isyaro weydiiyo, kee cawaana, anigii Canfar? Markaa Soomaaliya anigiiyo dareerahan Canfarta la baxay ee danaakilada la yidhahdo, kee cawaana? Waxaa ka dambeeya ninka la idhaahdo Allah, maxaa la yidhahdaa, qaar way badan yihiin. Ra-iisul wasaaraha naagtiisuba soota ka dambaysa in baad ereya. Ra-iisul wasaaraha naagtiisuba soo ra-iisul wasaarihii dalka maaha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha dhan ee Jabuuti aqalkiisa.
Ayaa lagu tashadaa. Dumar Soomaali af Soomaaliga nala yaqaano qabaayo naga soo caayay. Isagu walaal anaa kaa qabanaya isug. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummaddan ku maqashiini.
Sidoo kale intay ku daawanaysay walaalaheena Soomaaliyeed ee reer Jabuutiya, waan wada salaamayaa.
Isug inaadan isug isug isug, anaa baalkaan horta ku yaro gelinay, baalkaan soo waxaan u dallici codkee. Anaa ni soo wada qabanay. Marka waa dadka walaalahay waa nii sheegayo. Isug inaadeer, baalkii microfoonkii buu diidan yahay, maxaa dhacay? Yarasu TV-gaan baktino dib baan u shiday, TV-gaan baktino dib baan u shiday, saa ugu jiryaa inaadeer. Haddii kale gooyo igu soo celi, gooyo igu soo celi, isyara qabsaday. Marka walaalahay iyo Soomaaliya, dadka weya dadka annagana kiin baraya, dadkaas sidaa u cawaanka ah in wasiirada ka dhignay, in wax walba siinay, ee doonaya weliba inay annaga cadow nagu noqdaan. Aqalka dhan ee ra'iisul wasaaraha dumar dhex fadhiya, hooyooyinka dhan ee maxaa la dhahdaa magaalada aan nii sheegay iminka Tajoora, naag hooyooyinka haysanaysa iminka ma haysato. Cadow bay nagu 3 sano ayay lacagta diraysa. Kii Facebooka ka hadla yidhahda isdaayaba ay doontay inay maxaa la dhahdaye. Ha waka wallahi iminku shaqaynaya Fariid, ilaahay ku daaye aab. Waxaan ku yidhi anaani soo qaban walaalayo, hayga degdegina, iima dhow afturku. Ballan baan ku qaaday xabadda timirta inaan sarajooga ku cuno, inaan habeen iyo dharaar tolkay usoo jeedo Soomaaliyada Ciise oo ni baro.
Assalaamu calaykum.
Ha inaadeer, calaykum assalaam, soo dhawow.
Assalaamu calaykum Sabatarow, waan ku salaamayaa walaalka.
Aad baan kuu salaamayaa, soo dhowow.
Iyo inta ku daawanaysaba waan wada salaamaya.
Marxaba.
Waxa weeyaan Samatarow, adigu maanta ma caytamaysid, ninka caytamaya waa la iska garanaya
Sax.
iyo ninka cayda loo soo dhiidhiibayo Oromo.
Sax.
Adigu waa jawaab waxaad bixinaysa, waa jawaab. Ragga walaalahayna hadday wax fahmayaan ha iska qabtaan ninkaa Oromo iyo tan maaragtay doofaarada u eg.
Waa horta midna kuu sheegaa inadeer, midna isku sheegnaa annagoo tola aan kaa dhex gale. Canfar annagu walaalama nihin. 3 sano ayaan ku lahayn waar hubkay gurayeen cadowtinimo Jabuuti dhexdeedii, ciidamadeedii annagu aan tababarnay ee cashuurteeda ku tababartay oo jaandaaranka ah. Waxba khabayn maayo inadeer, ani maa lii dilayaa? Ilaahayo haddaan been ka sheegayna mise ayaa tegey oon kaararkoogii haynaa oo hubka u qaatay dadka iyaga.
Waa runta, waa runta, waa runta.
Walaal ma nihin, walaalna inaad tirahdin ma doonayo. Danaakilo, danaakilo wanaag shaqo kuma leh.
Okay, walaalnimadii way garan waayeene maanta, laakiin siday doonaanba waan la yeelaynaa.
Sax, saabay deeqda.
Ninkii ka itaal xunba anagu Jibuusiya haddaan nahay, wanaagana waa naqaanaa, xumaantana waa naqaanaa.
Sax Fariid, soco.
Marka waxa weeyaan Jibuusiyaaminada haddii la fahmi waayo, anagu walaalahay ee Soomaaliyeed ee City waa dhiiggeedii, waa tafiirteedii, waxa weeyaan awoodeydii saddexaad, awoodeydii afraad baa ku aasan. Marka walaalkay oo Samatarow, waan ku hambalyeynayaa, felicitation, halkaana kadawad, maasha Allah, waan kusoo salaamaya, walaalahayna waa wada salaamaya.
Hay waay walaalahaas, maxaad u diraysaa ugaaska iyo maxaa la dhahdaa gandaha iyo Soomaalida ugaasyadooda?
Ogaas iyo gandaha waxaan u dirayaa Rabadaan kariim, cadowdiina ha jabo, jirow jooga, noolaada.
Way dhanta waay inaadeer, calaykum assalaam.
Waa tahay.
Waay inantii soo wacaysay haddaan ku soo qaban, hadday soo wac walaalo, mise anaa kugu soo ceshay? Suuga anaa soo qabanaya, gabdho badan baan soo qabanaya. Hadalka waan wadaya caawa. Horta dadka ha hadlaan, waan isku dambaynaa. Danaakiloy anaa ini baraya. Zaynab foolxumana, naagtii Zaynab ah, Zaynab ah ee foosha xuneeda bilaa makabka, haddaa filnaanta Maraykanka mati lagu yidhahdo matilaysi ee foolxumo darteed ciyaalku ka ashaadanayeen foolxumadeeda, ilmaha yar baa dhimanaya foolxumadeeda. Markaaba Ciise cayda. Iisoo dira sawiradeeda, sawirkeyga iisoo dira, Soomaalidaan barayaa. Inantii xaggan ku jirta ay weydiinaysana waa maxay canfar? In adeer, canfari waa dad canfar la baxoo Soomaaliya lagu bixiyey, waa dad danaakilo la yidhaha, danaakilo magacooga oo intaa sare anaa ku daawadsiin doona, intaa sare qaawanaa oo candhada saa u lula, saabay candhada u lulaan sidaa